اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في صفات الأئمة. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Minhaj. Waxaanu ku guda jirnay marka kitaabu salaad baanu ku guda jirnay. Fasalkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku xuso imaamnimada ama qaabka imaamka loo noqdo, tilmaamaha markaasa la rabo qofka imaam inuu noqdo iyo labada qofood isku xiranayaan. Balse laqbahan ku hormarinayo. Faslun haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waa. Laa yasixu, ma ansaxaayo, iqtidaa'uhu, iqtidaa'ulma'muumi, ma'muumka ku xirashadiisa ma ansaxayso, biman qofna uu ku xirto, mankoo laa yaclamu, mankoo yaclamu, ma'muumku uu ogaanayo, budlaana salaatihi, manka salaadiisa buritaankeeda uu ogaanayo, oo yactaqidu, ma'muumka uu aminaayo, hu mankaasa ama hu budlaanka aminaayo, ka mujtahideeni, lama dadaalay oo kale wa, mujtahideenkaasoo ikhtalafaa, isku maandhaafeen, filqiblati, qiblada isku maandhaafeen, aw inaa'eyni, lama weel ku ijtihaadeen oo isku maandhaafeen. Fa in tacadada daahiru, daahirka haddii uu tiro noqdo, falasaxu, haddaanu qabano, asixatu, asaxitaan waaye, maa muddadii ayaana dayashada ay asixi, lam yatacayan, uusan ceenoowin, inaa'ul imaami, imaamka weylkiisa, linnajaasati, najaaso uusan u ceynoomin. Fa in danna, ma'muumka haddii uu maleeyo, dahaarata inaa'i hayrihi, heyrkiisa weylkiisa daahirnimadii haddii uu u maleeyo, iqtadaa, ma'muumku wuu dayanaa, bihi bilghayri ayuu ku dayanaa, qadcan, khilaaf la'aan. Falow ishabaha, goor ay shabahmaan, khamsatun, shan weelood, khamsadoo fiihaa, khamsada dhexdeedubu, najisun, najaasu uu yahay, calaa khamsatin, shan qofoodna ay ka shabahmaan, fadanna kullun, mid kastan oo u maleeyo, dahaarata inaa'in, weel daahirnimadiisa, oo fatawada'a, kulliga uu ku weys qaato, bihi, inaha uu ku weys qaato, wa ama uu imaam noqdo, kullun, mid kastaba, fii salaatin, salaad dhexdeeda uu imaam noqdo, fa fil asaxi haddaanu qabano, yuciiduuna, way soo celinayaan, alcishaa'a, salaada cishaha bay soo celinayaan, ilaa imaamaha, salaada cishaha imaamkeeda maahane. Fa yuciidu lmaqriba, fa yuciidu, imaamkaas wuu soo celinaa, almaqriba, salaada maqribka yuu soo celinaa. Walow iqtadaa shaaficiyun, nin reer Shaaficiye goor uu ku daydo, bixanafiyin, nin reer Xaniifi ah goor uu ku daydo, xanafigoo massa, taabtay, farjahu, farjigiisa taabtay, aw iqtasada, isdalaandalay, falasaxu haddaanu qabano, asixatu, asaxitaan waa, filfasdi, dalaandalka dhexdiisa, duuna almasi, taawashada maya, ictibaaran liajli ictibaarin, fiiro darteeda, biniyati lmuqtadii, ruuxa dayday niyadiisa la fiiranayo. Walaa tasixu, ma asaxayso, qudwatun, dayasho ma asaxayso, bimuqtadin, ruux dayday in lagu daydo, walaa biman, qof in lagu daydin ma asaxayso, manko talzamuhu, manka, icaadatun, soo celi ay ku laasimayso, ka muqiimin, ruux negi oo kale waa, muqiimkoo tayamama, booreystay. Walaa qaari'in, ruux akhrinaayo dayashadiisa ma ansaxayso, biummiyin, ruux aflaabe ah inuu ku daydo, filjadiidi, howl cusubaa dhexdiisa. Wa huwa, ummiga, man qofwa yukhilu, dhimaayo, bixarfin, xaraf dhimaayo, ow tashdiidatin, shid dhimaayo, oo min alfaatixati, faatixda xaggeeda ka ahaado. Wa minhu, ummiga waxaa ka mid ah, aradtu, ta'magaari ayaa ka mid ah ama ta'mageeye ayaa ka mid ah, aradkaasoo yudgimu, idgaamaayo, fii gayri mawdicihi, idgaamka booskiisa meelaan ahaynin iskii idgaamayo. Wa alfagu, fa'mageeye ayaa la mid ah, alfagaasoo yubdilu, bedelaayo, xarfan, xaraf bedelaayo, bixarfin, xaraf kale ku bedelaayo.
Watasixu qudwada way asaxeysaa bimilihi, ummiga matelkiisa inuu ku daydo way asaxeysaa. Watukrahu dayashada waa la nacaa bitamtaami, ta badane in lagu daydo, walfa'faa'i, fa badane in lagu daydo, wallaaxini, ruux wax qaldaa in lagu daydo. Fa in gayara, laxniga haddii uu bedelaayo, macnan, macnaha haddii uu bedelaayo, ka ancamtu oo kale waaye, bidammin, god xaalay ahaatay ancamtu la yidhaahdo, ow kasrin, hoos dhig xaalay ahaatay ancamti la yidhaahdo, abdala, laxniga wuu burinaa, salaata man, qof salaadiis ayuu burinaa, mankoo amkanahu u suurtagalay manka attacalumu, barasho ayuu suurtagashay. Fa in cajaza lisaanuhu, shaksiga carabkiisa haddii uu ka tabardhigo, oo lam yamdi uusan tegin zamanu imkaani tacalumihi, barashadiisa suurtageloobeeda zamankeedin uusan tegin. Fa in kaana, laxniga haddii uu ahaado fi lfaatixati, faatixda haddii uu ahaado, faka ummiyin, ummi waa la mid. Wailaa hadduusan faatixda ahaynine, fatasixu salaatuhu, salaadiisa way asaxaysaa maamuum, yacni shaksiga. Waalqudwatu, dayasho, bihi, shaksigaas in lagu daydin way asaxaysaa. Walaa tasixu qudwatu rajulin, nin rag inuu ku xirto ma asaxayso, walaa khunfaa, khunfin inuu ku xirto ma asaxayso, bimra'atin, naag inuu ku xirto, walaa khunfaa, khunfa kale inuu ku xirto ma asaxayso. Intaanu fiirin. Faslun fii sifaati ala'immati, imaamnimada sifaadeeda dhexdii buu u fasalya. Laa yasixu, ma asaxaayo, iqtidaa'uhu, ma'muumka inuu ku xirto ma asaxayo, biman, qof uu ku xirto, mankoo yaclamu, ma'muumku uu ogaanayobo, budlaana salaatihi, manka salaadiis buritaankeed. Nin oo adigaba aad u jeedo salaadiis inay ka burti inaad ku xirid ma asaxayso. Ilan kasii maag waa markaas waad u jeedaa ninkan salaadiis inay jirin, inaad ku daytid markaa dheeldheelni rabaata. War see ku dhici kartaa ninkan salaadiis inay burto adiga inaa ogaato? Waxay ku dhici kartaa sharaca fiir. Wuxuu ku yidhi kaman qufwa calima ogaaday manka najaasata thawbihi, manka dharkiisa najaasnimadeeda ogaad. Waxaad u jeedaa ninkaad salaad ku xiranayso imaamka oo maradiisa najaasaab leedo, dhiigaa le waad u jeedaa, misena saxaro misena kaada le adaa ujeeda. Salaad maad ku xiran kartaa marka? May. Mid wa ama oo yactaqidu, qofka uu aaminaayo ma'muumka, hu budlaanku uu aaminayo salaadan ninkan salaadiis, asiga wuxuu ka aaminsan yahay imaamka inay u jirtaa, laakiin adiga waxaad aaminsantahay ninkan salaadiis inaysan wax ka jirin. See ku dhici kartaa? Asaab kuu tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi kamujtahidayn, laba qofood oo dadaaleen oo kale, oo filqiblati, qiblada ku dadaaleen, ama ow inaa'eyni, lama weel ku dadaaleen, inaa'eenkaasoo min almaa'i, biyo ka mida, daahirin iyo wanajasina kale haddana. Warkaan si fiican fiir marka. Lamadan lama qofood wa meel duuraal jooga, qibladii lisku waay. Koo wuxuu leeyahay qiblada intay jirtaa, koona wuxuu leeyahay intay jirtaa. Midka dhahooya intay jirtaa wuxuu aaminsan yahay qibladii inay inta jirto, kan inta dhahayn wuxuu aaminsan yahay inay inta jirto. Marka ninka inta aaminsan nin inta ujeedo muku karaa, muku xeri karo, sababtoo ah asiga danigiisa waxaa ku jiro qiblada inaysan inta ahayn, ninkan salaadiis inay jirin buu asiga aaminsan yahay. Mo haddee tiisoo raaca oo meeshiisa ujeesanaas ninkan muku xeri karo, waayo inta qibla mabuka aaminsan ninkan. Ama laba qofood ku dadaaleen weel, lama weela meeshaan taal, midna daahir waa, midna mutanajis waa. Marka waan la kala garawaa kii daahirka ah iyo kii mutanajiska ah, cidda garanaysa mar. Laakiin waxaa la ogsiyaa lamadan weel midaa nadiifka ah. Labadii qofood ijtihaadaa la sameeyey, waa la dadaalay, mid weela usoo bax wuxuu dhahay weelkaana daahira isdhahay asi waa iyo maladiis. Midka kale asin ijtihaad markuu sameeyey dadaal, kan kalaas inuu soo baxay inuu nadiif yahay. Meeshaan waxaa la ogsiyaa hal weel inuu yahay mutanajis. Okay, adiga marka kan markaa daahir ka amintay, kaas maxaad aaminsantaha? Inuu kan najaasada kaas inuu yahay aad aaminsantaha. Ninkan asigana hadduu kan daahir ka aamin, muxuu kaa aaminsan yahay asina? Kaadi inuu markaas najaasi yahay. Okay, ma isku xiri kartiin? May. Sheekh ma isku leedi, adiga waxaad aaminsantaha ninkaas biyo najaas isku weys qaatad aaminsantaha.
Oo weysadiis ma jirtaad aaminsantaa, isku xiri kartiin, waa kala soco kartiin leh. Marka saasoo kale haddii ay dhacdo, waa nin adib aad ka aaminsan salaadiis inay jirin, ma ku xiri kartid. Haye, laakiin weelasha haddii ay bataan oo kale, fa in tacadada daahiru, daahirka hadduu bato, meesha dhowr weelaa taalo, midka najaasada halkoo leewa, inta daahirka in way badiyiin. Taas haddii ay tahay daahirkoo min alaaniyati weelasha xaggood ka ahaa, tusaale kaan kaanat alawaanii halaathatan, kaan kaanat alawaanii halaathatan, weeliyaasha inay ahaadaan saddex, waddaahiru minhaa, daahirka oo awaaniidaas xaggeeda ka ahaadine ithnaani lama wa, walmujtahiduuna dadka mujtahidiinteena halaaatun saddex wa. Markaan saddex qofooda meesha joogaan, saddex weelna meeshaan way yaalaan, laakiin laba daahir ah, hal leh najaaso ah ama mutanajis ah. Okay, markaasoo kale waxaa asaxayso, falasaxu haddaanu qabano asixatu, dayashada asaxitaankeedii. Markaan waad ku xeli kartaa hal nin oo dadkaas ka mid ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa midka kale kiis inuu najaas ay tahay. Meesha weelish markaan saddex waa, lama nadiife, adiga kaada iyo kaad ku xiritay inay nadiif yihiin, saas inaad aaminsantid ninkan waa u xiri kartaa, oo kan kale garabkaa joogo inaad aaminsatid kiis inuu eber yahay, waa aamin le, waxaan cid og maleeda kii saxsan, laakiin nin walba marka aaminitaankiisa la fiirina. Haddii weelish saddex ay yihiin, daahirkana ay laba ay yihiin, markaa way asixaysaa. Laakiin maa lam yatacayan inaa'ul imaamu, imaamka weelkiisa hadduusan u ceynoobin linajaasati najaaso. Hadhow dam salaadii markii laga baxay, waxaa imaadu nin oo biyihii ka warhayaa imaad, wuxuu yidhi: "Weelkan yaa ku weys qaatay?" Hebel hebel, weelkaana najaasadu u ahay. Hebelka la sheegana waa ninkii imaamka ahay. Markaa salaadaas ma jirto haddii koo waa sheekada waaya. Haddii ay ceynoodu waa kaas, laakiin haddii kale may. Falowdanna, shaksiga goor u maleeyo dhahaarata inaa'a hayrihi, ta iidin waa fiir iidin. Weelishii sidii haddoo kale way badiyeen, markaasaa wuxuu isdhahay ninkaas kale weelkiisa daahir wa, adigin kaada daahir waa, saasas aaminta, waa isla masaladii haddoo kale wa. Ikhtadaa bihi, keyrkaas ayuu ku dayanaa qatcan, khilaaf la'aan. Qofkaad ka aaminsan yahay kaasa weelkiisa daahire waa ku dayi karaa, khilaafna kama jiro. Aw najaasatahu hadduu ka aaminsan yahay mooy, ninkaas isku xiri rabo weelkiisa weelka oo najaasada ahayo ama mutanajiska ahayo kaas inuu yahay hadduu aaminsan yahayn, lam yaktadi bihi, keyrka kuma dayanaa iyadina qatcan, khilaaf la'aan waa markaas. Haa, hadbu aaminitaankaa la fiirina waa markii saas lalahayn weelisha markii badiyo ka gudub. Markaa meeshan waxaa taalo shan weelaa taalo, shan weel, dadkan shan qofood wa selyeela, mid walbana ijtihaadkiisu hal weelosu keen, xataa isku ijtihaad waa la noqwe. Shantii weel waa la kala qabsaday, nin walba kanaa ilfiicnoo dheh. Afar weelaa daahire, hal weel le najaasa. Okay, selyeel marka wuxuu ku yidhi: falow ishtabaha khamsatun, shan weel goor ay shabahmaan, fiiha khamsada dhexdeedina najisun uu yahay, hal weela najiska, yani najis ay ku dhex jirtaa, calaa khamsatin, shan qofood ayayna ka shabahmi, fadanna kullun, mid kastina uu u maleeyo dahaarata inaa'in, weel inuu daahir yahay, mid walba hal weel isku qabsay, fatawada'a, kulliga uu ku weys qaato, bihi, inihii asiga uu daahir ka aaminsanayo uu ku weys qaato, oo walam yadunna, uusan u maleenin kulliga shay-an, waxba uusan u maleenin fi lbawaaqi, asigii kiisoo daahir u maleeyey, kuwa kalena wuxuu ka aaminay ilaan afara daahir halle najaase, dadka kalena kuwooda wuxuu ka aaminu dhammaantood inay yihiin ayagan daahir, kiisna waa ku weys qaata asiga. Markaasa waxaa dhacday wa ama kullun, mid kastabaa fii salaatin buuga imaam noqday, salaadoo min alkhamsi, shanta ka mida. Meeshan si fiican u fiir, salaada subaxdii aa sheekadaa dhacday. Subaxdii hal nina imaam noqday, duhurkii nin kale imaam noqday, ilaa shan qofood waa iyaga. Casirka saas ilaa iyo cishaha shantoodaba calaa qof hal mar shanta salaadood imaam ku noqday. Haye, Meeshaan hal weel najaasa ku jiro, salaad in la soo celi, hal salaad in la soo celi ay noqoni. Salaadee la soo celina? Waxaa la soo celina nin walba salaad ugu dambeyso asi ma'muum uu ahaa, taasoo soo celina. Tusaale, salaad subaxda markii laga bilaabo, salaad ugu dambeysa maxaa waa? Cishay noqonaymo. Ma'muumiinta dhan waxay soo celinayaan oo isla xilligaas salaada oo cishaa oo ma'muum ahaayeen, salaadaas cishaa bay soo celinayaan. Waayo waxaa laga cabiraa salaadii subaxda iyo duhur, casar, maqrib. Waxaa leeyahay afartaas salaadood weelashii nadiifka ahaayeen waa leeyahay, saasaa laga cabiraa. Waa cabiraad. Waxaan cishaa ma ohe, cishaa waxaa la leeyahay weelka oo waxaa markaas uu ahaa ninkan ku xirin wuxuu ahaa nin weelkii markaas oo eberka ahaa. Imaamyaashii afartan salaadood kuwii ku weys qaatay weelasha nadiifka ahaayeen saasay cabiraayeen. Imaamka cishaa ma ohe, asi waa leeyahay imaamka najaasa. Waa cabiraad le, waa saxiix ma lahaya. Marka ayaga cishaa ay soo celinaya. Isaga ka war marka si muxuu soo celina asiga salaada ma'muumnimada ugu dambeysay waaye maqrib waay. Maqribas ma'muum ah mo cishaa asaab amiinsun, cishaas weelkiis inuu nadiif yahay amiins yaasin tiis markii loo eegasin asin maqriboo soo celinaa, maqriba ma'muumnimo ugu dambeysay sin. Hadba ninkii salaad ma'muumnimada ugu dambeysay, salaadii ugu dambeysay ma'muumnimada oo asi ma'muum u ahaa, taasoo soo celina. Waa kanaa marka wuxuu ku yidhi: falasaxu haddaan u qabano yuciiduuna, ama fa fil asaxi haddaan u qabano yuciiduuna way soo celinayaan alcishaa, salaada cishaa bay soo celinayaan. Sabab litacayuni najaasati, najaasada ayaa ciinoobeyso fii imaamatihaa, salaada cishaa imaamkeeda ayay najaasada ku ciinoobe. Ciinoobidin waxaa waaye mala le waa ilaahi had oo adii afartii salaadood afartii imaam haddii aad ka amintid weelashooda inay nadiif ahaayeen, ee halkii weelo marka soo heri kan le noqonaa ama kii cishaa halkii weel najaasada ah haddii oo hadda caqli aan la fiiriyi kaasoo noqonaa, salaada cishaa ay soo celinayaan. Ilaa imaamaha, salaada cishaa imaamkeeda may, fa yuciidu asiga wuu soo celinaya imaamkaasa almaqriba buu soo celinaya. Taasa ilaan ma'muumnimada ugu dambaysiiye litacayuni imaamiha, asiga maqrib imaamkeeda ayaa u ceenoowaayo asiga xaggiis markii loo fiiriyo annajaasata, najaasada kaasay ku ceenoobe fii xaqihi. Laakiin xaqiis markii loo fiiriyo oo asiga shaksi ahaantiisa asigana imaamka maqribka ayaa inuu biyihiisa najaaso ahaayeen uu ka amini karaa asiga. Ilaan saddexda salaadood imaamada uu ku xirtay wuxuu ka aaminsanayay inuu weelkooda nadiif ah. Haddana cishaa saab dad dushii weelkiisa inuu nadiif ah saab aaminsan iyo ugu dambeys marka asiga inuu ma'muum ahaay imaamka salaada maqrib, maqribkuu soo celinaas. Muqaabil asax buu wuxuu leeyahay yuciidu kullun, mid kasta wuu soo celina oo minhum ayay ka mid ah maa sallaahu wuxuu tugtay oo ma'muuman ma'muumnimo uu ku tugtay. Muqaabil lama qaatee, wuxuu leeyahay wax walbo oo asiga ma'muum uu midus asiga imaamka ah bisoo nadiif u ah, wixii kale dhan waa soo celina. Wixii kale see luu soo celina? Meeshaan waxaa yaalaan afar weelaad nadiif ahayn, hal bisa waa najaas eh, hal le in la cabiray noqoni. Marka muqaabilka lama qaadana, waa iska daciif. Hay ka gudub. Walaa tasixu qudwatun, dayasho ma asaxayso bimuqtadin, ruux dayday, fii xaali qudwatihi, muqtadiga qudwadiisa xaaladeed. Xalay wada nin asiib nin kale ku xirna, adin gadaalkiisa saa ku xirnaa dha ma asaxayso. Laakiin fii xaali qudwatihi haddii lagu yidhi waxaa baxayso qudwada ka gadaal. Tusaale, ninkaan qafas ku xirnay, qafkii waa salaam naqsidi, asigana masbuuqo ahay oo kale, rakacay ugu dhibnaayeenoo soo aado oo kale. Markaan keligiis waamo hadda waad ku xiri kartaa yaaba had ma'muum yaa asiga may ma'muumnimada waa soo dhaafi, salaadaas way dhammaatay, had keligiisoo taagan yahay, hadda waad ku xiri kartaa. Laakiin xilligii la diidiyaan waxaa waa asigooba asigaba la hogaaminayo, adiga ninkaana ku xiranayna dhad, asiga nin kale uu ku xirnoo kale, wixii saas inay noqdaana la diida. Halkaas imaam asiga oo markaas imaamkiisa lanii dhexeen karo. Haa, waayahay. Waxaa kalaa asaxeen, in markaas uu ku daydo waxbaa boodna malena. Haa, walow iqtadaa gooruu ku daydo qofka shaaficiyu, walow iqtadaa shaaficiyun, nin madhabta shaaficiyada haysto gooruu ku xirto bixanafiyin, nin madhabta xanafiyada haysto gooruu ku xirto, xanafigu masa taabtay farjow.
Madhabta Xanafiyada waxay qabtaa qofka dakarkiisa hadduu taabto inay weysada ka jabeen. Waxayna soo daliilsadaa xadiis la dhahaayo dakarka qofka hadduu taabto dakarka korkiisoo la mid yahay, gacantiisa hadduu taabto weys may ka jabeen? May, dakarkiin weys ma ka jabanayo kale. Xadiis saas oo xoogaa iska daciifaya jir, xadiiskaasay qaataan ayaga. Haddaba marka nin farjigiis taabtay xilligan waxaa waa mataqaanaa ogaanaysid waa markii salaad laga bax leewaad, salaad iyadoo lagu jiro haddaa ogaatid, waxaa hadaaba fasalka bilaabiisaan kusoo barnimo, nin salaadiisa buritaankeeda aad ujeedid maku xiri kartaa lamo. Nin adoo ujeedid dakarkiisa taabta oo weys waa qabaa dhow tukunoy aa ujeedid, intee salaad ma ku xirinaysid? Waxaa soo geli laa yasixu iqtidaa'uhu biman yaclamu budlaana salaatihi bay noqonay taas. Tan saas maa marka ninkan salaadu isku xirta waa Xanafi, adigna Shaaficiyaa tahay, salaada ninkan aad ku xiritay markii salaada iska bax ka gadaal baa waxaad ogaatay ninkan dakarkiisa inuu taabtay, weysadiisuba inaysan jirin. Waa Shaafici ahaan markii lagu fiiri, asaga uu jirtaasi madhabtiisa qabto, weysadiisa uu jirtaa. Kaasoo kale marka salaadaada waa soo celinay, ma asaxays dayashadaas. Saas wa wuxuu ku yidhi. Sidoo kale Xanafi isdalaandala ama isdhiig bixiyey, dhiiga iska qaaday, dhiig iska qaadid anaga madhabteena xataa ma diideynmo, weysqaadka ma jabinay dhiig iska qaadid. Sidaa darteeda marka Xanafi oo dhiig iska qaad waa kaasaad ku xirid, gadaal dambe saasaad ogaad, kaas dhib mal dhiig iska qaad. Laakiin waa kaasaa ku yiri sheekha, wuxuu ku yidhi goorow ku dayday nin reer Shaafici ah reer Xanafi, Xanafigoo farjigiis saabtay ama awiftasada isdhiig bixiyey ama isdalandal ama dhiig iska qaaday, falasaxu haddaan u qabano asixatu, salaad way asixiyey goorma? Fi lfasdi, dhiig iska qaadid, duuna almasi. Laakiin meeshii taabashada salaad maku asaxays, laakiin dhiig iska qaadid taasa xaggeen markii loo fiiriyo weys ma jabinayno. Haye, sabab ictibaaran fiiro darteeda biniyati ictiqaadi almuqtadi, ruuxa dayanaayo ictiqaadkiisa ayaa la fiirina oo mala fiirina ninkaas weysqaadkiisa ou jiraas madhabtiisa ahaan, laak madhabtiisa looma fiirina, ninka dayanaya loo fiirina. Liannahu Xanafiga muxdithun muxdith waa cindahu cinda Shaaficiy. Goorma? Bilmasi, taabashada. Hadduu dakirkiisa taabto Shaaficiy markii loo joogo maxay u yaqaaneen ninkaas? Inuu muxdis yahay, weys qabanay u yaqaaneen. Duuna alfasd, laak dalaan dalka may. Qof isdhiig bixiyey Shaaficiyada kama aaminsanayn inuu weysadka jabtay. Marka isdhiig bixinta salaada way kuu asixiyay inaad ku dayato Xanafiga, laakiin taabashada may. Muqaabilul asax bilcagsi buu leeyahay. Maxaa laga wadaa cagsiga? Dawgadis. Tusaale, markii isdhiig bixiyo imaamkaas oo Xanafiga ah, markaas salaada ninkan ay u jirin. Haddii oo taabashada tahay salaada way u jirtaa oo kale uu leeyahay. Muqaabil waa ogtaa, muqaabil lama qaato, waa daciif. Walaa tasixu, ma asaxayso, khudwatun dayasho bimuqtadin ruux dayday fii xaali qudwatihi, dayashadiisa xaaladeedana kuma asaxayso. Walaa biman qof in lagu daydina ma asaxayso talzamuhu manka ay ku laasimtabaa icaadatun soo celin. Yaa waa kaas? Ka muqiimin oo kale, muqiimkoo tayamama booreesay lifaqdi ilmaa'i u booreesay. Warkaan si fiican fiir. Waxaan la ogoleen ruux muqtadi ah asigana inaad ku daydid xaala qudwati, isigoo xaalad us muqtadi yahay, waa mid. Sidoo kaleeti walaa biman talzamuhu icaadatu, ruux salaadu inuu soo celiyo ay ku laasimto. Yaa waa ruux salaad inuu soo celiyo ku laasimto? Waa kuu tusaaliyey sheekh, wuxuu ku yidhi muqiim oo booreesay, biyo la'aan u booreesay. Horena waxaan soo barnay baabu tayamum, waxaan soo barin ruuxa marba haddii uu joogo meel in badan biyo laga helo oo maantine muqiimnimo xataa lama shardhinin, musaafir xataa haddii uu yahay, meesha uu joogo haddii ay tahay meel in badan biyo laga helo, haba ahaatee maanta biyihii ay u gembiyaan, waa booreysanaa, salaadii oo tukanaa, hadhow dan biyo markuu helan salaada uu soo celina, ilaan meeshuu joogo haddii ay tahay meel in badan biyo laga helo. Nin noocaasa ah adiga biyihiaad kusoo weys qaadat, ninkaana biyo la'aana ku dha isla xaafad adoo joogtida waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa maanta tuba ma shaqeynayso, xaafad dhan tuba ma lahayo, salaad waa la jooga, adalaag biyaha meelaha kasoo hesho waa soo weys qaadat. Ninkan waa booreysanaa, salaad waa tukanooya, ha tugtay salaada hadhow soo celin rabaa, ilaan meesha la joogo meel in badan biyo laga helo. Okay, nin salaad soo celinayo imaam maka dhignays. Marka adaa baawur sareede, adiga salaad ma soo celinays, nin biyo kusoo weys qaataa tahay.
Ninkaan in hadhow biyo markool salaad soo celinoowa ma ku xirin kartid marka, mana ansaxays xirashada. Asiga adiga waa kugu xiri karaa, ilaa kor iyo hoos salaadiisa soo celinoomo, laakiin asiga adiga ma ku xiri kartid. Wara cad wa. Waxaa kalaa markaas lagu xiri karin ay asixin, waayahay, ka muqiimin tayamama lifaqdi ilmaa, fa inahu muqiimka talzamuhu licaadatu, soo celin baa ku laazimayso. Ka gudub. Walow iqtadaa, walow kaana almuqtadi dhe ruuxa dayanaayo milahu mithlkiis xataa wa aado. Waxaa ka daran tan adigin muqiim oo booreesaa tahay, ninkaana muqiim booreesa uu yahay, labadiinuma dhow salaad waa soo celi karti idinkoo saasay xataa ma isku xiri karteed. Waa lama qofood isla jiraan, salaadna isku xiri karti. Kana intuu ku tukanaa, kana intuu ku tukanaa, waayo kan salaadna soo celiya laazim ku adiga laftigaad noocaasaa tahay, saasa u boorey, salaadna soo celisaa laazim ku iyadoo saasa xataa ma isku xiri karti, waa kala soco karti le xagga inta kale istaagi karti. Waan ka gudub intaas. Ruux markaas wax akrinaayo inuu ku xirto ruux ummi ah oo wax akhriskii aan kasiin oo wax khaldaan, idin ma asaxays. Walaa qaari'in, ruux qaari ah xirashadiisa ma asaxayso biummiyin, ruux aflaabi inuu ku xirto. Yaa la yidhahdaa ummi? Asaa kuu soo wado matniga kuu qoraya sharcad aan guda galno fil jadiid. Jadiid haddaanu qaban, jadiidna meeshaad ku aragtid falkhadiimu khilaafuhu, kitaabka gabashiisa kusoo barid mataqaan. Jadiid ba haddaa aragtid khadiima khilaafa horaa usoo barid. Marka jadiidkan saxsanay had inta lagu qaadanayo in badan jadiidka la saxaadaye. Wain lam yaclam, walow lam yaclam, yuusanba ogaanin ma'muumka xaalahu, imaamka xaalkiisa yuusanba ogaan. Marbo adiga haddii faataxdii akhriskeeda aa kasaysid, imaamkaadin oo xarfa khaldaayo, maku xiran kartid. Waa jadiida qow. Wa fi lqadiimi wuxuu leeyahay yasixu iqtidaa'uhu, qaari'a inuu ku daydo way asaxaysaa, bihi bilummiyi inuu ku daydo, fi siriyati, salaada siriyada oo maalintii la tugto, duhur iyo casar iyo waxaas markii ay tahay salaada hoos laga akhrinoy way asixay, sababtoo ah ninkan wuxuu qaldooma ogaan kartaa nin hoos wax ka akhrinoy may. Laakiin duuna aljahri boodhaa qadiim, salaadaha duuna aljahriyat, salaadaha jahriyada kor loo qaada haweenadii la tugto, taas maliska yeela, laakiin salaadaha siriyada dhib mal buu leeyahay. Laakiin sidii sax oo waa tii jadiid uu qawwa mala kala qaadaa. Salaadii rabtaa ahaatee nin ummi ah oo adiga xarfihiib aan samayn karin adiga salaad kuma xiri karto. Wa huwa ummiga man qufwa, ummi yaa la yidhahda ummiga hadda inta markii la joogo waxaa la yidhahdaa baabu salaad ummi, waxaa la yidhahdaa man yukhilu, qaf dhimaayo wa bixarfin, xaraf dhimaayo, xarfihii faataxda xarfa qaarkoodoo sakariini ilan bian cajaza inuu ka tabar dhigo waa shaksiga can ikhraajihi, xarafka soo saaritaankiisa, min makhrajihi, makhrajkiisa uu kasoo saar, xarafkii makhrajkiisa ma kasoo saari karo. Ra oo rabaa ya laysku dhaa, da oo rabaa ta laysku dhaa, okay, wax ma karaa ninka. Ama ow tashdiidatin, shidoo dhima oo min alfaatixati, faatixda ka mid ah, sabab liducfin, daciifnimo oo ka jirta oo kale, fii lisaanihi, carabkiis ka jirta, carabkiisa daciifnimo ka jirta, shididkii faataxda meesha wala daalina ka rabti, wala daali iska dhaa, waa iska fududeena, asaan carabkiisan daciif ka jirta. Okay, taasoo kale haddii ay jirto ummi baa la yidhaahdaa oo adigoo nadiif faatadu akrinaa ma ku xiri karto. Walow axsana alxarf, xaraf goor uu wanaajinaayo, aw itashdiida, shid goor uu wanaajinaayo, walaakin ay sii ahaatee lam yuxsin ilmubaalaqata, lam yuxsin uusan wanaajinaynin almubaalaqata, mubaalaqadii oo heerkeed ma gaarsinayo, markaa saxa aliqtidaa'u bihi, kaas dayashadiis way asaxaysaa, laakiin maca alkaraahati, maca alkaraahati, karaaho maceed ay ahaato. Maxaa laga wadaa? Aan kuu jilciyo. Hadda waxaan dhaha ninkan shidkii mab kuu karaa, carabkiisa daciifa, misena xarafos bedela meelo idgaam lahayn iskii idgaama waa mid, laakiine xarafkii wuu karooya, shidkiina wuu shidaa, haba ahaatee meeshii laroo ma gaarsan wala rabtaadii waa gaabana waana shidooya, laakiin shid markaas micno lahayn oo xarafka meeshii laga row kama soo bixina. Shidkii aa rabti adkaayan ma adkeenayo, shid oo iska daciifo shida. Sababteen maxaa waaye? Saasoo ku dhashub ninkan saasab ka xaal eb.
Haddii sheekada saas ay tahay, kaasoo kale waad ku xiri kartaa, laakiin kiraahi waa hadan xirashadiisa karaahi bay noqonaysaa. Waayahay, taa meeshaan u baxno. Wa minhu min alumiyi, umiga waxaa ka mid ah aradtu ta'mageey, ta'magaari yaa la yidhahda. Wa huwa aradka man qof waa yudgimu idgaama fii gayri mawdicihi, idgaamka mawdiciisa meelaan ahayn oo iska idgaama. Tusaale, ka qaari'i lmustaqiim, mustaqiim akhrinteedoo kale, idina siraad almustaqiim meeshii la rabi bus ii shidaabo bitajdiidi siinus akhrina, idina siraad almustaqiim asku dhaa, siinkii iska shida hadee siinkaasan ma shidnamo welba min gayri taa'in, taadi ma akhrinaab, ta mageeya la yidhaha bas ta makuu gaarayo, ta ma gaaro oo ihdina siraad almustaqiim, mustaqiima taadna meesha waa bixnaa, ta makuu gaarayo bas taadii iskarooni markaasoo xarafka taadka hore iskuu shida, ihdina siraad almustaqiima isku dhaa min gayri taa'in, taa la'aan maku xiri kartid. Haddii uu dhashay maku xiri kartid, asiga uu asicila adi maku xiri kartid. Ow tajdiidi taa'i, ta'diyo shidaabo min gayri siinin, siin la'aan, siintiyo iska soo tegaa ta'doo shida, ihdina siraad almuttaqiim isku dhaa, siina makuu sheegay, umiya liska yidhaahda. Wa ama alidgaamu, idgaam, idgaamkaasoo min gayri ibdaalin, bedelid la'aan ahaaday, wax waa shidooya laakiin wuxuus bedelooy ama xaraf uu iska tegooyo maal, kaasoo kaleed wax ma dhibaa. Maxaa ka mid ah? Ka tajdiidi laami, laamkii in la shido, laamkoo min maalikin ahaaday, min maaliki, falaa yaduru, wax ma dhibay. Maaliki yowmiddiin laamkeedoo kuu shida ninka maaliki wixiin wuxuu iska yeeloy ma ahee, waaba ninkan waaba saasab ka xaal eh, waa soo ku dhash waayo maaliki. Horta wax ma bedelo ninkan, wax dheeri, xaraf dheerin ma keenoyo, xaraf mau ka tegoya, kaasoo kale isbedel ma loo ku xir kartaa. Kaasoo maaliki shidaay oona siduu ku dhashin ay tahay, wax ma dhibaa kaas, falaa yadur. Wa minhu min alumiyi waxaa ka mid eh alfagu fa'mageey, alfagaasoo yubdilu bedelaayo xarfan xaraf bedelaayo, bixarfin xaraf kale ku bedela, ka an yaqra'a inuu akhriyo oo kale waqafka almustaqiima meesha laga rabi bithaa'i uu akhrinaab almustaqiima asdhaa muth meesha siin laga rabi tha u akhrina, xarafka faataxdin ama suuradda faataxdin xarafka thaadii la yeelaa mabilaahab. Waayahay, walow kaanat luthgatuhu, iska sax meesha xoogaa ciladaa ka jirta, kaaf inuu qoraya ila tahay, laama lagu saxaa marka luthgatuhu baa le. Walow kaanat luthgatuhu, fahmageynimadiisa haba ahaato yasiiratan mid fudud, ama hadal bilaabanaa ka dhigo. Walow kaanad goor ay ahaato luthgatuhu, iska sax meesha kuth iyo wax noocaas qora, luthgatuhu fahmageynimadiisa yasiiratan mid fudud haddii ay tahay, lam yadurwa, wax ma dhibaa markaas. Haddii luthqada ay fudud tahay wax ma dhibaa, laakiin haddii ay zaa'id tahay oo xarafkii siinguba tha uu akhrinayo, haddee ummi waa kaas, salaad ma ku xiri karta adoo nadiife ka gudub. Watasixu qudwatu ummiyin, ruux ummi inuu ku daydo ayaa asaxeys, bimithlihi nin asoo kale. Ninkaa ummi waay, ninkaana isla ummiya isla yihiin, lamadooda isku day oo isku dayi karaan. Goorma? In ittafaqaa, haddii ay isku waafaqaan, cazan xagga tabardhigidda, fii kalimatin hal erey, hal erey isku waafaqsiinay kal tagaan. Ninkan xarafka ra'doos kareeni, kanna xarafka ra'doos kareeni, okay, isku halkii xaraf lay kareeni moo waa isku xir karaa ayaga marka. Hay, walow ikhtalafa, hawa isku khilaafaano, fi lxarfi xaraf dhexdii ha isku khilaafaano, xarafkii almugayari lagu doorinayo. Ninkan xarafka ra'da ya ahaan isu akrinaa. Horta lamadooda horta waa laisku ogsiyahay, hal xarafaysa kareen, kanna ra' ma karaa, kanna ra' ma karaa. Haba ahaatee ninkan ra'da muxuu ku bedelaa? Ra' meesh korow ya asku dhahaa, ra' ya ahaan isu akrinaa. Kanna ra'da xaraf kale isu akrinaa, meesha ra' akraa dhee ta camal isku akrinaa. Okay, xarafka ay ku bedelooyin waa kala duwan yahay, laakiin xarafka dhigo waa isla hal xaraf, waa isku xiri karaan kuwaas, ayaga waa isku xiri karaan. Hay, wa tukrahu lqudwatu, dayasho ayaa la nacaa, bitamtaami Ta badane in lagu daydo. Nin sheegsheegaa maanta oo ku dhahayo, wa huwa tamtaamku waxaa man waa yukariru ku celcelina ataa xarafka ta os maanta ku celcelin ta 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 oo ku dhahayo oo adi nin tartaraay. Wa huwa ata'taaw, midka ta badana waa midka tartaraay oo xarafka ta'da ku celcelina. Iyo walfa'faa'i, fa badani in lagu daydo ma asaxeys. Wa huwa man yukariru alfa'a, fa mid ku celinaayo. Haddee fa'ne iidina salaad han yidhaahde suuradda faatixada fa kuma jirto, xarafka fa lagama helayo suuradda faatixa. Faatix magaceeda laiska yidhahda maana xaraf fa lagama hel meesha dee, laakiin kasoo qabad waayo waxaa lagu suureynaa suurad kale. Adi markaas faatixa markii laga gudbo kale suuradda kale aad akhri leedoo kale fa iyo waxaa soo gelaya. Haddii ruux fa badan hatiid mar fadii ku celcelinaysa fa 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 adhees, waxay la mid tahay kaasoo kaleeti, yani in lagu xirto kiraahi bay noqoni. Waaya nin ta badan iyo nin fa badan. Wa mithluhumaa waxaa la mathal eho man ayaa la mathala yukariru ku celcelinaayo aya xarfin xarafkii ka aho, xarafkoo fi lfaatixati faatixda ka mid ah ama oo gayriha faatixda geyrkeeda suurad kale hawa ah. Haddanay ta iyo fa le sheegnamo lamadaana loo badan yahay in markaas oo afka uu ku noqdo ta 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 inuu dhahdo qaf, laakiin xarfa kale xataa ha ahaadaane nin hal xarf iska celina hadduu yahay kiraahi waa in lagu xirto. Wakada laaxin, ruuxa wax khaldaayin waa la mid. Laaxin asigin salaad in lagu xirto kiraahi wa laaxinkee wa laaxinku bimaa wakada laaxin midku wax laxnaayan waa la mid bimaa laxnaayo laa yugayiru lmacnaa, macnaha aan bedelin. Laxniyoo sameynaa laakiin waa laxna macnaha aan bedelin. Laakiin laxni hadduu macnaha bedelaya salaadii jawows biso faatixdii jawows kaasoo kale maku xirinays. Fa in gayara laxniga haddii uu bedelaayo macnan, macnaha uu bedelaayo ka ancamtu oo kale bilammin kasri xaalay u ahaatay ancamtu anaa nimceeye wa meeshii la raba ancamta ilaahu adaa nimceysay, ancamtu ani aan nimceeyay noqoni, maxaad nuu nimceysa adiga waa may ama kasri ancamti waxay ka dhigantaa markaas naag inaad ka dhigtidbo. Siraada aladiina kuwii waddadooda noo hanuuni ilaahow ancamta adiga aad u nimceysay ool oo nin ahaan baa lagu waday inaad dhahdi marka ancamti naagyaay waxaad u nimceysay aniga saasoo kale noo nimc hawsha haddii taad loo sii naagay noqoni, haddii la goday anaa nimceeyaab noqoni, adigina waa baasha kugu socotee ilaahay aad hadloosaa. Sidaas aaweeda khalad oo macnaha wax u dhimaawa kaasoo kale haddii uu jiro markaas waa salaada buruusub waaya. Laakiin haddii khaladka uusan micnaha wax u dhimeynin wax ma dhiba. Tusaale waxaa la ogoleen mo alxamdu kalat alxamdu lilah bismi illaahi araxmaani araxiimi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina arraxmaani arraxiimi meelahaasoo kaleeti waa la diidinaa mo mala ogoleen. Xagga carabiyada markii la joogo lama ogoleen bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo alxamdulilah ma miskiinay meesha ishbaac baa jiro ya-a ka dhalinays. Waxaa la raba marka inaad dhahdi bismi illaahi araxmaani araxiim miimkaas shaqalkiisa inaadan sheegin leanna waxaa ka dambeeya alif silnaa ka dambeeya inaadan sheegin. Markaa ka bacd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin reeb inaad sheegtid sababtoo ah alif silnaa ka dambeeya arraxmaan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina arraxmaani arraxiimi aa dhahdo horta waa khaldantaa xagga carabiyada markii la aado waad khaldan tahay, laakiin khalad micnaha wax u dhimaayo ma aho waa la fasiraa isla fasirkii lay wadataa. Okay, salaad muku jabaysa marka kaasoo kale salaad muku jabaysa? Haa, salaada kuma jabayso macna ahaana, laakiin uu khaldan tahay. Okay, waxaa kalaa markaas oo aan la ogoleenin wuxuu ku yidhahda macnaha hadduu bedelaayo laxniga ama oo afsada laxniga uu fasaadanayo almacnaa macnaha dhanba uu fasaadanayo kalmustaqiina oo kalnuunus u akhrib ihdinaa na hanuuni ilaahu asiraada wadda nugu hanuuni siraadkaasoo almustaqiima ee toosan. Meesha almustaqiima laga rabi almustaqiina asdhaab wayn u badanyihin dadke mustaqiina hadee micnihii dhanba mustaqiim eeda toosnaan eeda baa meesha ka baxaa. Sidaa darteeda abdala waay abdala salaatu man abdala laxnigaasa wuu burinaa salaata man qof salaadiisa ayuu burinaa mankoo amkanahu tacallumu barasho ay u suurta gashay. Ninka saas wuxuu u dheelo hadduu yahay nin Jaanis hayso oo jaanisuu ku barta hayso oona iska dayac hadduu yahay, salaadiis ma jirto. Sawaaun waxaa siman xarafku isku dheedheelaayo fi lfaatixati lay ahaataa, faatixo, faatixo taada hoosaa laga maraa, ismu faacil waaya faatixa, ama awi suura, suuradda lay ahaataa, suuradda lay ahaataa iyo faatixa lay ahaataabo, laba goorbo hadduu jaanis wax ku barto uu hayo iska dayaco, hadduu macna halee salaadiis ebero ka gudub. Fain cajaza lisaanuhu, shaksiga lisaankiisa carabkiisaba ka tabadhigobo oo macnahan carabkiisa saas u yaqaanbo, xarfihii kale ma karaayo, ama oo lam yamdi zamanu imkaani tacallumi, shaksiga barashadiisa aysan u suurtagelin, zaman oo asiga wax ka bartine aysan u suurtagelin. Haa, oo lam yamdi hadduusan tegin zamanu imkaani tacallumi, shaksiga barashadiisa suuroowideeda zamankeedin uusan tegin, zamanuu wax ka bartine. Tusaale meel baadiyo hadle laykeen qofkan misna gaalo ay hadda loo soo islaamo, wixii in la bariyo waqti ma loo helinbo. Markaasa fa in kaana qaladka haddii uu ka ahaado fi lfaatixati, faatixada dhexdeeda hadduu ahaado, faka ummiyin, ummiyuu la mid yahay, laa yasixu iqtidaa'uhu ama laa tasixu qudwatuhu, deeshadiis ma asaxayso ilaa limithlihi, qafasoo kale amaahine qof kale maku dayi karo. Waa ummiga waddadaas aan soo marsinayna. Wa ilaa bian kaana fii gayri alfaatixa, wuxuu khaldooyo faatixada ma faatixada keyrkeeda, fatasixu salaatuhu, salaadiis way asaxaysaa, walqudwatu dayashan way asaxaysaa bi. Horta faatixadaa nadiif manoo akrinaa, haa, wixii kale iska khaldas kaasoo kale asiin salaadiis way jirtaa, ilaan suurad suna le aheed, ma hor sidooda suna le ahayd, faatixdaasa waajibka aheed. Marka salaadiisa way asaxee, waana lagu xer karaa, keli faatixda le aan ugu dheen bisaas. Waayahay, war cadwa. Fatasixu salaatuhu walqudwatu bihi maa muddadii ayaana salaada asaxaysaa, dayashadiisana ay asaxaysaa, daama shaksiga uu daa'imo caajizan mid ka tabardhig, ninkan maba kasaa barashadiiba baran karo ninkan, ama ow jaahilan, jaahilow ka yaab, saas saanus usuu kasaa, waqtina ma haysto, lam yamdi jaahilkoo lam yamdi uusan tegin zamanu imkaani tacalumihi, wa barashadiisa suuroobeeda, yani suuroowideeda zamankeedin uusan tegin, ama ow naasiyan, waa halmaansiya qaabkuus u akrinooy halmaanayba ka taab maxasuusub asi, haa, kaasoo kale marka salaadiis way asixi baa laleeyahay oo faatixadu bataysa ahayn wuxuu sii haleena. Walaa tasixu qudwatu rajulin walaa khuntha, walaa tasixu ma asaxayso qudwatu rajulin nin rag xirashadiisa, walaa khuntha khuntha xirashadiis ma asaxayso biimra'atin, biimra'atin lamadan bay u taalayaa. Walaa tasixu qudwatu rajulin nin rag inuu ku xirto ma asaxayso biimra'atin naag inuu ku xirto, walaa khunthan inuu ku xirto ma asaxayso. Haddana walaa tasixu qudwatu khuntha khuntha inuu ku xirto ma asaxayso, haddana biimra'atin inuu ku xirto, walaa khunthan inuu ku xirto. Meeshan waxaa laga bixi jiray suwar oo shan ah aad taqaaninbo safiinada lagu qaato. Safiinada fasal dhanbaba ka dhigayba oo suwarulqudwati la dhahay, fasalkaasoo kulaa marka suwartaasa meeshaan laga bixiya. Marka ma asaxayso nin rag inuu ku xirto naag, inuu imaam ka dhigto ma asaxayso. Sidoo kaleeti nin rag inuu khunfi imaam ka dhigtana ma asaxayso. Khunfaha asigana naag inuu salaad ku xirto ma asaxayso. Khunfaha maa waa taqaanaa, waxaa waa nin qalabkii naagahina leho, qalabkii niminkan leh wa. Hadhow dambina meel unbuu u badana, meel ayuu u badanaa. Hadda marka qalabka naagahan uu leeyahay, qalabka nimankan waa leeyahay. Hadoo naag ku xirto marka waxaa laga yaabaa si hadhow nin inuu noqdaa laga yaaba. Nin rag marka naag inuu ku xirto ma la ogolaa may. Khunfu asoo kaleen ma ku xiri karo, sababtoo ah hadhowdan waxaa iska dhici karto kan isku xirta inay naag uu noqdo, asi nin uu noqdo. Haddana nin rag inuu naag ku xirta lay noqoni ma asaxays. Waa afartii lagu diidi jir. Watasixu qudwada way asaxaysaa. Maxay ku asaxaysaa? Qudwatu imra'atin, naag inay dayto, bimra'atin, naag kale inay ku xirto, naag iyo naag inay salaad isku daydaan way asaxaysaa. Laakiin waxay ku asixee naagta midda imaamku ah waxay istaagaysaa wasdhahunna dhexdood. Maxaa laga wadaa? Hal safay gelayaan, saf kaley ka mid ahay micni dhexda xataa ma laga wadaa intaa saf lagu sameeya, intaa saf lagu sameeya, dhexla istaajinaa maa micni saf kaley ka mid ahayay micni.
Saf hal saf dheer hal sameynaa, safka lay kamid ahay, waxaa la adaa imaam no safkina ku jirtaa bis. Sidii ninkii oo kalma oo halkaas la maraayo oo hortaas uu kaa istaagayo, inta laga istaaga maayo, safkaasay kamid ahayn. Naag iyo naag oo isku xiri karaa. Wa bilkhunthaatin, naag inay khunthu ku dayatine way asaxaysaa. Haa, naag inay nin ku dayatine way asaxaysa, yani sax wa intii asaxaysa kamid ahay. Waxaa asaxaysa nin iyo nin inay isku daydaan way asaxaysa, naag iyo naag inay isku daydaan way asaxaysa, naag inay khunthu ku dayatine way asaxaysa. Saddexdaa way asaxaysay. Afartaad aan soo dhaafin ma ansixin. Waaba fasal dhana safiinada ay ku qoriya, waaba suwartaasaa laga bixiya. Watasixu alqudwatu, wabillahi towfiiq.